Enzymes waa dheecaanada. Maxay yihiin dheecaanada iyo noocyadooda aan baranayna maanta? Enzymes, dheecaanadu, waxay yihiin biological catalysts, waa falgal dedejiyaal noolayaal ay leeyihiin, which kuwaasoo are protein in nature, dabeecadooda waa protein ahaan waay. Enzymes, enzymadu, speed up, waxay kor u qaadaan, the rate, waa xawaaraha. The speed iyo the rate marka la joogo science, gaar ahaan biologyga, xawaare aa loola jeedaa, of chemical reaction, falgalka kiimikaad, in oo ka dhaca the body, jirka. They, iyagu, are produced, waxaa laga soo saaraa, in the living cell, unugyada nool. Types waa noocyada, of enzymes, ee dheecaanada ay u kala baxaan. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa intracellular enzyme, waa dheecaan unuga gudihiisa laga soo saaro. Qeexitaanadooda: these, kuwani, these enzymes, dheecaanadani, are produced, waxaa laga soo saaraa, and used, laguna isticmaalaa, within the cell, unuga gudihiisa. E.g., tusaale waxaa ka mid ah respiratory enzymes, dheecaanada respirationka ama neefsashada ama hawo-mareenka. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa extracellular enzyme, waa dheecaanada dibadda ama banaanka. Tii hore waxay ahayd intracellular, waa dheecaanada gudahay ahayd. Those enzymes, dheecaanadani, are secreted, waxaa laga soo daayaa, within the cell, unuga gudihiisa, but laakiin used, waxaa lagu isticmaalaa, outside the cell, unuga banaankiisa. E.g., tusaale, digestive enzymes, waa dheecaanada dheefshiidka ayaa ka mid ah. Factors waa qodobada, affecting, saameeya, their enzyme action ama enzyme activity, shaqada dheecaanka uu qabanaya waxyaabaha saameeya ka mid ah temperature, oo ah heerkulka. As haddii ama markii the temperature, heerkulku, increase, uu kordho, waxaa dhacayo the rate, xawaaraha, of the enzyme action, ee shaqada ama enzyme reaction falgalka dheecaankuna, increases, wuu kordhaa. Dheecaanka waxaa jira heerkula uu ku burburo oo zaaid hadduu heerkulku yahay, dheecaankaasi waa dhamaanaya ama denaturation wax la ku dhacayo. Nooca labaad waxaa waaye pH. pH waa aasidnimada shaygan iyo basenimada shaygan. Refers to, waxay tixraacdaa ama ay sheegtaa, the acidity or alkalinity of the substance. Walaxdan ma acid baa mase waa base? Waxaase loo yaqaanaa enzyme. Nucleic acids and energy carriers waa tamar xambaarayaasha iyo nucleic acidka. Maxay yihiin nucleic acid? Haddii aad maqashid wadaadow, waxay yihiin DNA and RNA, labadaasa la isku dhahaa nucleic acid. Nucleic acid sidoo kale waxaa jira waxyaaba kale loo yaqaan nucleotide. Maxaa waaye iyakuna? Waxay yihiin the building blocks, waa waxyaabaha asaasiga ah of ay ka samaysan yihiin DNA iyo RNA. Waxaa loo yaqaanaa nucleotide. Insha Allah waxaan ugu tegi doonaa fasalka 12aad biochemistryga ama chapterka afraad oo genetic material, protein synthesis la yiraahdo, haduu Ilaahay naftan uu gaarsiiyo. Waa DNA du maxay u taagan tahay? Stands for, waxay u taagan tahay deoxyribonucleic acid. RNA na stands for, waxay u taagan tahay ribonucleic acid. Biochemistry ugu tegi doonaa iyadana. Energy carriers, energy qaadayaasha, isku dhisyo waaye, magacyadood wax ka ogow iyo noocyadooda. These, kuwani ah, waxay yihiin molecules, waa isku dhisyo, which, kuwaasoo, move, ka qaada, energy, tamar, from one part, hal qayb, of the cell, unuga ka qaada, to, waxayna geeyaan, another, qayb kale ayay geeyaan. These chemicals, kiimikooyinkani, do not store, ma kaydiyaan, energy. Shaqadoodu maaha tamar inay kaydiyaan. Yaa laakiin tamarta kaydinaya? Hore usoo baran, haddana wuu kugu soo celinaya. Carbohydrate and lipids, labadaas isku dhis ayaa store, waxay keediyaan, energy, tamar, kuna keediyaan, within the cell, unuga gudihiisa. Types waa noocyada, of energy carriers, ee tamar qaadayaasha. Energy carrier, tamar xambaare, noocyadooda wax ka ogow. Nooca koowaad waxaa waaye laba laba isugu xiran yihiin, ADP iyo ATP. Sidoo kale NAD plus iyo NADH. Sidoo kale waa FAD iyo FADH. Nooca ugu dambeeya afraadna waxaa la yidhahdaa NADP plus iyo NADPH. Faahfaahintooda aan u tagno. Deep explanation waa qeexitaan ama sharaxaad qoto dheer. ADP is, waxay tahay, a low energy molecule, waa isku dhis tamarta uu wado ay tahay mid yariis ah ama yar ama hooseyso. Laakiin waxaa ka tamar badan ATP is, waxay tahay iyaduna a high energy molecule. Kuwa kaloo imaan doonana isla wadadaasa marinaysaa say u kala horeeyaan ama taqaana u kala energy yaryihiin. A NAD, cafwan, meesha NAD waxaa laga rabaa NAD aye plus, intaas laga rabaa. Marka waa qarsoontay. Is waxay tahay iyadana low energy molecule. Ta kale maxay noqonaysaa? High energy molecule. FAD ka waran? Waa low energy molecule. Haya, FADH2 ka waran? Is high energy form of molecule. Nooca afaraada ugu dambeeya maxaa waaye? Iyaduna waa NADP plus is low energy molecule. Sidoo kale NADPH is high energy molecule. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasna waxaa nooga dhamaaday chapterkii koowaad ee chemical components of the cell.